الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الناظم رحمه الله: لفظ منزل على محمد لأجل الإعجاز وللتعبد، وليس للقرآن تعزى البسملة، وكونها منه الخلاف نقله، وبعضهم إلى القراءة نظر، وذاك للوفاق رأي معتبر. حين إن شاء الله تعالى maanta dib u isti'naafaynaa ama u bilaabaynaa casharkii usuululfiqiga, gaar ahaan kitaabkii nadmigii magaciisu ahaa Maraaqi Sacuud. Kitaabkaas oo inoo socday fasaxna laga galay ayaynu insha Allahu tacaala maanta dib u gelaynaa. Taqriiban wuxuu inoogu joogay beydkii dhowr iyo 130aad, 133aad. Waxaana inoogu dambeeyey inaynu akhrinay abyaadda uu ciwaanka uga dhigay Kitaabu alqur'aani wa mabaaxithu alalfaad. Intaa wixii ka horreeyay waxay iska muqadimaya tacriifaat iyo bacdu almasaa'il oo ay tahay lagama maarmaan in ardayga doonaya usuululfiqiga inuu barto in waxa weeyaan uu aqoon u yeesho. Kitaabu alqur'aan wa mabaaxithu alalfaad iyo wax in ka dambaysa oo ilaa dhowr boqoloo beyt ah wuxuu kaga warramayaa masaa'il ay muhim tahay oo cumdo iyo udubdhixaad u ah usuululfiqiga. Waa mabaaxith alalfaad waxa loo yaqaano. Alfaadan iyo weedhaha fiqigu sidiisaba waa in la fahmo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Alfaad maadaama ay labaduba ka kooban yihiin, alfaadda in la fahmaa waa lagama maarmaan si axkaam looga qaato. Sidaa daraaddeed usuululfiqiga waxaa la odhan karaa camuudulfaqri waxa uu ah ama meelaha ugu badan ee aadka la isu dultaaga oo mabaaxithul alfaadka, uma bacda dalika qiyaaska iyo masaa-isha la mida iyo ijtihaadka. Inta kale waa masaa'il iyaguna muhima, laakiin haddii uu fahmo si fiican u fahmo taalibul usuulku mabaaxithul alfaadka iyo qiyaaska, usuulfiqigii gacantuu ku hayaa in badan oo ka mida. Sababtoo ah masaa'il badan sidaynu tilmaami doono usuulka ku saabsanay dhammaantood waxay soo gudagelayaan mabaaxithul alfaadka. Yacni taqriiban beydkan boqol iyo markaynu ka qaadno 24aad, lafdun munazalun, ilaa taqriiban 600 wax ku dhow inta laga gaadhayo mabaaxithul alfaadku ku jiraya, ilaa sunnada hadhowna uu tilmaami doona, kadibna ijmaaca, kadibna qiyaaska. Marka sidaa daraaddeed muhiimadda ay leedahay waxaa la odhan karaa saddex meelood meel kitaabkan nadmiga ahi wuxuu ka warramaya mabaaxithul alfaadku ka warramaya. Haddaba casharkan hore, intan hore qur-aanka ku saabsan iyo tacriifkiisa iyo masaa-isha ku tacalluq hore waynu akhrinay, laakiin waynu ku celinaynaa shariidkii laga duubay ee aynu maalintaa ugu dambaysay duubnay oo masaxmay daraaddii, marka waynu ku celin doonaa insha Allahu tacala. Marka halkan wuxuu ciwaan uga dhigay kitaabulqur'aani, qur'aanka kitaabkiisii, iyo wa mabaaxithul alfaadi, alfaadda mabaaxithii, bimacnaa masaa-ishii alfaadu ay lahayd, ay haadaa maxalluhu, halkanaa lagu baxsin doonaa. Qur-aankuu soo horraysiiyey, mabaaxithul alfaadkana wuu dambaysiiyey. Qur'aan waa masdaru qara'a, laba macno midun baana laga keenay bay culammadu ay yidhaahdaan, bimacna alduhuur waalburuuz iyo bimacna aljamci. Buruuz waxay yidhaahdaan carabtu, waxay tilmaamaan maa qara'at innaaqatu salan, hashii.
Mandheertii may soo muujin. Qara'at bimacnaa adharat wa abrazat, yacnii ilmihii caloosha ugu jiray maadaama mandheeri ka soo horayso iyo wax ka soo ay ku duuban yihiin, mar haddaanu soo muuq, bimacnaa weli may ilmihii kama soo bixin, neefkii kama soo bixin. Macna waa macnaha. Macnaha labaadna waxay carabtu ku itlaaqaan bimacna aljamc, jamci, oo waxay yidhaahdaan qara'tu almaa'a cala alxawdi, biyihii waxaan ku ururiyey. Qara'tu bimacnaa jamactu almaa'a fi lxawd, darkii baan ku ururiyey biyihii. Marka qur'aan bimacnaa wuxuu noqonayaa ismu faacil calaa siiqati ismi mafcuul, macnuhuna wuxuu noqonayaa qaari bimacnaa jaamic, inuu qur-aanku yahay marka bimacnaa jaamic. Jaamicna dee wuu yahayoo khayray dunya waalaakhira ayuu koobsaday. Mabaaxiu alfaadku, mabaaxiu waa jamcu mabxath, makaanulbaxiga ayaana looga jeedaa, masdarna waa loo isticmaala, laakiin halkan makaanulbaxiga looga jeedaa. Baxiguna luqat alcarab waa alfaxsu waltaftiish, in wax la baarbaaro. Marka macnaheedu waxa weye alfaadda meeshii lagu baadhayey weeye halkan. Wuxuu yidhi lafdun ay alqur'aanu, qur'aanku lafdun weer weeye, weedhaasoo munazalun la soo dejiyey calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed lagu soo duldejiyey, liajli alicjaazi walitacabudi, cajsigelin daraaddeed iyo tacabud daraaddeed daraaddiina loo soo dejiyey. Halkan wuxuu tilmaamay qur-aanka kariimka ah inuu inoo tacriifiyo. Qur-aanku sidiisaba wuxuu farac ka yahay sifatu lkalaam, wuxuu farac ka yahay sifatu lkalaam. Ahlu Sunna Waljamaaca raximahum allah kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala way u sugaan, oo sifatu lkalaam ayay u sugaan, laba qaybood iyo laba dhinacna way uga sugaan. Sifa daatiye inay tahay way u sugaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka suulin kana suuli doonin inuu ku sifaysan yahay sifatulkalaam, waana sifatu kamaal, kamaal weeye. Marka halkaa waa sifa daatiya weeye, waana xagga nawca sifada kalaamka la yidhaahdo Rabbigee uu ku sifaysan yahay. Kalaamkaa uu ku sifaysan yahay waa kalaamun yusmac, waa kalaam la maqlayo oo mukawan min xuruuf, xuruufna ka kooban, xuruufna ka kooban iyo alfaad. Dhinac kale way uga sugaanoo inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifatu lkalaam iyadoo ah sifa ficliya, oo macnaheedu ay tahay yatakalamu mataa shaa, liman shaa, kayfa shaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu marka uu doono uu hadlo. Marka ta hore waxaa ka soo hor jeeda kharaska waxa loo yaqaano, Ilaahayna waa ka nasahan yahay, kharaska ayaa ka soo hor jeeda. Marka sifatulkalaam oo xagga nawca ah muqaabilkeeda Ilaahay waa ka nasahan yahay. Tan laakiin aaxaadee sifa ficliyada ah muqaabilkeeda Ilaahay waa lagu sifayn karaayo, waa sukuudka, wasakata can ashyaaa. Marka sifadu markay sifati daat tahay, muqaabilkeeda Ilaahay waa ka nasahan yahay oo kharas buu noqonayaa iyo qof aan hadli karin oo agnaan ah, ama waxa weeye hadalkii ka xidhmay oo aan qudro u lahayn uu ku hadlo. Marka ay tahay laakiin sifa ficliya ee aaxaadda ay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenna waa la hadlay, Nebi Muuse waa la hadlay, Malaku Jibriil waa la hadlaa si awaamiru soo faro. Marka hadalka uu Jibriil la hadlay, ka Muuse uu la hadlay iyo ka Muxamed uu la hadlay waa kala duwan yihiin. Xagga zamanka way ku kala duwan yihiin, madmuunkana way ku kala duwan yihiin, alfaadana way ku kala duwan yihiin. Oo alfaadda uu kula hadlay iyo macaanida xambaarsan tahay Muuse uu kula hadlay iyo ta Nebi Maxamed kula hadlay way kala duwan yihiin. Haddaba taa marka la qariro, mas'aladaa la qariro oo dawaa'if fara badan oo ashaaciro iyo maaturidiye iyo Jahmiyo ka sii horraysa iyo Muctasile iyo waxaasoo dhaniba ay diideen. Markaynu taa qarinay sidaa saxda ee kitaabka iyo sunnada waafaqsan ayaynu Qur-aanka u imanaynaa marka, waayo Qur-aanku waa bacdu min kalaam Illaahi caza wajal, waa hadalladii aynu qarirnay ee aynu nidhi weliba sifa ficiliyadii un wey, Ilaahay baa ku hadlay, waana Nebi Maxamed baana lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa lafdun, waxba geli mayno waxyaabaha ay ka cabiraan nimankan munxarifiinta ee qolyahan kale, laakiin waxaynu ugu filan madhabka Ahlusunna inaynu qarirno raximahum Allah. Marka lafdun weeyo munazalun la soo dejiyey. Munazalun wuxuu ku saarayaa wixii aan munazal iyagu ahayn, sida axaadiista nabawiga ah. Macna ahaan ayay dee munazal u yihiinoo waa waxyi sunnada Nebigu sala Allahu calayh wasalam, laakiin dee munazal ma aha, munazal ma aha. Calaa Muxamedinna waxaa ku baxaya rusushii kale shaygii lagu soo dejiyey ee Towraad iyo Injiil iyo Qur'aan la odhan maayo macnaheedan istilaaxiga ah, xagga luq ahaan haba waafaqda hadday doonteen. Liajli alicjaazi walitacabudina iyana wuxuu ku saarayaa waxyaabaha aan iyagu icjaaska loo soo dejin ama kalaamkii Ilaahayna ah, sida axaadiista qudsiga ah, axaadiista qudsiga ah ee Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Rabbigii ka warinayo, icjaaz ma aha, sida xadiiskii "Ana cinda danni Cabdi bi". Litacabudna iyana wuxuu ku saarayaa aayaadka iyagoo mansuukha ah iyo xadiisulqudsiga ah tacabud maa. Waana inoo iman doontaa masalada xitaa qiraa'ada shaadada ah ma lagu tacabudayaayo, ma lagu tukanaya wax lamida, waa inoo iman doonta. Calaa kulli xaal intaasuu inoogu tacriifiyey, waana iska soo koobayna. Walaysa lilqur'aani tucza albasmala, walaysa ma ahaanin, tucza albasmalatu basmalada mid la tiiriyo ma ahaanin, lilqur'aani Qur-aanka loo tiiriyo. Wa kownuhaa ahaanshiyaha basmaladu ay tahay minhu Qur-aanka ay ka mid tahay, alkhilaafiy kii khilaafaya madhabka Maalik naqalahu warkaa waa soo naqliyey. Wa bacduhum usuuliyiin bacdigood ila alqiraa'ati nadara waa eegay masalada, waa ka eegay si uu u jamciyo ila alqiraa'ati qiraa'ada in la eego la daymoodo. Wadaaka qowlkaasi ra'yun ra'yi weeye muctabarun la tixgelinayo lilwifaaqi iswaafaqitaan loo tixgelinayo. Halkan wuxuu tilmaamayaa masale iyaduna kaiirat lkalaam ah oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim Qur-aanka ma ka mid tahay mise kama mid aha. Masalada waxay leedahay laba daraf oo ijmaac ah iyo wasad khilaaf ku jiro. Waxaa ijmaac ah bismi illaahi araxmaani araxiim suuratu Naml inay aaya minha ay tahay, waa bilijmaac, oo inay suuraddaas aayad ka mida ay tahay suuratu Naml waa la isku waafaqsanyey. Suuratu Tawba inay bilaa bismillaahi tahayna iyana waa la isku waafaqsanyey. Inta soo hadhay ee Qur-aanka ka soo hadhay ee oo noqonaya 114, oo dee siduu ku noqonaya haddaynu nidhi Tawba bisin inaanay le waa la isku waafaqsan yahay, Qur-aankuna 114 suuradood yahay, maxaynu 113 odhan weyne? Suuratu Naml bismillaahida ku jirtaynu ku cawadana. Marka 114 jeer ayuu Qur-aanku bismi illaahi araxmaan araxiim uu ku jiraa. Marka 114-kaas ta Namli waa la isku waafaqsan yahay. 113-ka kale haddaba soo hadhay ayaa khilaaf ka taagan yahay. Shiikhu wuxuu inoo sheegay saddex qowl ayuu matniga inoogu sheegay. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay, waa ka uu jasmiye madhabka Maaligna u tiiriyey, waxa weeye kama mid aha, waxaa loogu iftitaaxay litabaruk bismi illaahi araxmaani araxiim ee Qur-aanka kama mid aha. Wallaahi haddii qofuu ku dhaarto yidhaahdo "Wallaahi la aqra'anna aayatan min kitaab illah", Allaan ku dhaartayee maanta aayad kitaabka Qur-aanka ka mida ayaan akhriyaya, kadibna bismi illaahi araxmaani araxiim akhriya, cinda Almaalikiya dhaarti weli waa lagu leeyahay, muu akhrin Qur-aanka. Dadka kale, kuwa aqwaasha kale, madaahibta kalena, waxa weeyaan wuu ka baxayaa dhaartii.
Wuxuu yidhi haddaba qowlka labaadna waa cagsigiiso, waa ka mid qur-aankay ka mid tahay. Waa laba qowl oo iska soo hor jeeda. Qowl saddexaad buu yidhi oo culimmada qaarkood ay eegeenoo oo ay yidhaahdeen waxaa la eegayaa qaarigan quraada la yaqaano, ama casharada ha noqdaan ama sabcada ha noqdaane, quraadaasi haddii qaarigani uu akhriyey, cidda qiraa'ada akhriyaysaa binisbati ilayhi qur'aan buu noqonaya. Cidda aan qiraa'adaas qiraa'adoodu ay tahay bilaa basmalana aanay ka mid ahayna qur-aanka kama mid noqonayso. Oo waxay la mid tahay dee xuruuftan ay quraadu isku khilaafeen, sida waqaaluu ittakhada allahu waladan, qiraa'ana wow ay sugtay, qiraa'ana bilaa wow, fabimaa kasabat, qaar fa'da ay sugeen qaarna aanay sugin, taasoo kale unbay la mid noqonaysaa. Alxaafid ibni Xajar baa laga soo naqliyayaa jamcintaas, Xaafid ibni Xajar baa laga soo naqliya. Walaysa ma ahaanin lilqur'aani tucza albasmala, walaysa ma ahaanin tucza albasmalatu, basmaladu mid la tiiriyo ma ahaanin lilqur'aani qur-aanka loo tiiriyo. Wa kownuha ahaanshiyaha basmaladu ay tahay minhu qur-aanka ay ka mid tahay, alkhilaafi kii khilaafka loo nisbeeyey ee madhabka Maali khilaafayey ayaa naqalahu soo raray. Wa bacduhum barhkood culammadu ila alqiraa'ati nadar ay nadara waa eegay masaladan si uu u jamciyo, ila alqiraa'ati qiraa'adu eegay. Wadaaka qowlkaasoo istaa loo jamciyaana ra'yun ra'yi weeye muctabarun la tixgelinayo, lilwifaaqi iswaafaqitaan loo tixgelinayo. Walaysa minhu qur-aanka kama mid ahaanin maa mid kama mid ahaanin ruwiya la wariyey bilaaxaadi aaxaad lagu wariyey, falilqiraa'ati akhrin bihi aaxaad la akhriyaa nafyu baa ku sugnaaday, nafyigaasoo qawiyun adag, kalixtijaaji xaalu kuula mid yahay, qiraa'adu ay ixtijaajka kuula mid tahay. Halkan wuxuu ka warramayaa waa masalo kale. Qur-aanka maxaa lagu soo naqliyey? Ma mutawaatir baa mise mutawaatir ma aha? Mutawaatir waxaa looga jeedaa maa naqalahu jamcun tuxiilu alcaadatu tawaadu'uhum cala alkadib wayakuunu muntaha khabarihim ilaa xisin. In koox ama dad badnaanshahooda daraaddood ay caado ahaan aanay suuragal ahayn inay been isku waafaqaan oo war beena ay sheegaan. Marka qur-aanka tawaatur baa lagu wariyey, waayo wixii aan tawaat kama mid aha buu yidhi tawaatur. Wixii aan tawaatur haddaba lagu warin, sida qiraa'aadka shaadada oo kale, ama culamada qaarkood ay u mithaaliyaan qiraa'ada halaatada, saddexda imaam ee kale, Khalaf iyo Abu Jacfar iyo Yacquub, qiraa'adu waa inoo iman doontaa. Wuxuu yidhi haddaba laba masalaa meeshaa ku jirta: in la akhriyo wixii aan ahayn mutawaatir lagu warin ee qur-aanka in la akhriyaa waa mas'alo. Oo in la akhriyo maxaa looga jeedaa? Bimacnaa lagu tacabudo oo salaaddii marka la tukanayo lagu tukado. Ko iyo waa masalada labaad in la xujaysto. Haddaynu mithaal ka bixinno qowlu llahi tacaala fasiyaamu 3 ayaamin, kafaaradii suurat almaa'ida, quraadu saasay wariyeen, fasiyaamu 3 ayaamin. Wuxuu ku daray qiraa'ada Cabdillaahi bni Mascuud oo uu wariyey mutataabicaatin. Mutataabicaatin markaynu qur-aanka akhriyaynay, tukanayno ama aynu ku cibaadaysanayno, qur'aan ahaan ma u akhriyayna oo ma akhriyaynaa fasiyaamu 3 ayaamin mutataabicaatin? Taas waa qiraa'adii. Xagga xujaysiga laftiisu ile macnay keenaysaaye, saddexdii cisho haddaanay intaas aynaan tixgelinoo aynaan xijaysan, waxay noqonaysaa saddexdii cisho dee waad kala kaxayn kartaa, maantaad soomi kartaa, 10 cisho kabacdi haddana maalin kale soomi kartaa. Waa dhaartii aad dhaaratay eed kafaarada ka samaynaysa. Haddii la yidhahdo mutataabicaatin ha la qaatana, waxaa ka dhalanaya in la xidhiidhiyo. Marka qiraa'a ahaan ma u akhrinaynaa waa masalo, ma xujaysanaynaayo xukunka ay tilmaamayso ma qaadanaynaa? Taasina waa masalo ahlulcilmigu ay isku khilaafsan yihiin. Imaamka ama naadimku see uu doortay iyo madhabu Maalik In qiraa'ada qiraa'a ahaanna aan loo akhriyi karin, aan la xujaysan karin, ilaa saddex shardi mid laga hela mooyaane. Marka siduu shaarixu inoo sheegi doono, saddexda shardi uu tilmaami doonaa xitaa mutawaatirka laftiisa waa laga doonayaa buu leeyahy. Marka saddexda shardi waa in la helaa. Waa masale iska khilaafkeedu uu badan yahay, labadeeda darafba ee uu lagu soo naqliyey in aanu waxa weeye ishtiraadkaasi uu khalad yahay, sidaasna laisku waafaqsan yahay. Darafka kale in la ishtiraadi waayaana inuu khalad yahay labada darafba lagu sheegtay. Wuxuu yidhi: walaysa ma ahaanin minhu qur-aanka kama mid ahaanin maa shay ruwiya la wariyey bilaaxaadi aaxaad lagu wariyey. Falilqiraa'ati qiraa'a iyo akhrin la akhriyo bihi aaxaadka la akhriyo nafyun baa soo arooray ama u sugnaaday, nafyigaasoo qawiyun weliba daran oo adag oo cumdaha haysta, yacnii masaa'il haysta, xujo haysta adag. Kalixtijaaji xaalay qiraa'adu kuula mid tahay xujaysadka oo kale. Marka xujaysadkuna waa la midoo ina lama xujaysan karayo. Imaam Shaafici baa loo tiiriyaa inuu Maalik u waafaqay, laakiin culimmada shaaficiyadu arrinkaa way diidaanoo Shaafici ma diidin bay yidhahdaan, ixtijaajka ma diidin. Hayra maa taxasala, cillada ay u diidayaanna waxay leeyihiin waa kalxadiidi shaadi oo kale weeyaan bay leeyihiin, oo waa qira'a shaad ay noqonaysaayo sida aan xadiiskaba shaadka loo xujaysan ayaan kana loo xujaysanay. Laakiin de istidlaalkaasi waa fii hayri maxallihiyo aaxaad kastaaba shaad ma aha. Xadiidka marka la joogo aaxaad kastaaba, wax kastoo aan mutawaatir ahayn dee shaad ma ah. Marka qiyaaska taa laga qiyaasanaya nadar baa ku sugan. Hayra maa taxasala mid koobsaday mooye fiihi gudihiisa alaaatun saddex laga helay mooye. Fajawis bannee musjalan si sii daysan u bannee ka saddex laga helo in la akhrin karo isla markaana la xujaysan karo ka saddex shardi laga helo. Hiya saddexdu sixatu lisnaadi isnaad ansaxay weey, wa wajhun carabiy weji carbeed oo ay waafaqdayna carabi, maadaama qur-aanku af carabi ku soo degay weji carbeed weeye in laga helo oo yacni wujuuhda iyo qaybaha hadalka af carabigu u dhaco waa inuu qayb ka mida waafaqaa. Iyo wafqu khai lummi, wa wafqu khati lummi, umka ama hooyada ama asalka khadka qur-aanka kariimkaa khadkiisaana waa inuu waafaqay, oo khadka looga jeedo rasmigii Cuthmaan, musxaf alcuthmaan rasmigiisii iyo dhigaalkiisii waa inuu waafaqaa. Shardun ay hiya iyadu saddexdanoo laysku daray shardun shardi weeye maa ubii aan la diidin. Ama waxaad tidhaahdaa labada hore waa laisku waafaqsan yahay, kan dambuu daba dhigayo wuxuu leeyahay shardun ay huwa kan dambe oo wafqu khati ummi shardun shardi weeyo maa ubi aan la diidin. Halkan wuxuu tilmaamayaa aaxaad wixii lagu wariyey qiraa'ana loo akhriyi maayo, lana xujaysan maayo saddex in laga helo midkoodu mooyaane. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Waa saddexdan uu tiriyey, waana saddexda Ibnuljazari qaarigaasi Taybatunashriga uu ku yidhaahdo wa kullu maa waafaqa wajha naxawi wa kaana lirasmi ixtimaalan yaxwi wasaxa isnaadan huwa alqur'aanu fahadihi halaathatu alarkaanu waxayثumaa yakhtal shartun ahbiti shuduudahu low annahu fi sabcati. Halkan wuxuu tilmaamayaa, isagu ka hadlayaa Ibnuljazari tawaatur iyo tawaatur la-aantoonna kama hadlayo. Wuxuu ka hadlayaa shayga qur-aan loo tixgelinayo saddexdaa shardi waa in laga helaa. Saddexdaa shardi waa in laga helaa. Saddexdu maxay kale yihiin? Waa saddexdaaynu tilmaamnay. Wuxuu yidhi waa inuu waafaqaa wajhi naxwi, oo bimacnaa ah meeshuu ina lahaa waa wajhun carabi. Rasmina rasmigii Cuthmaan ee musxafu Cuthmaan nusakhiisii waa inuu waafaqaa, isnaadkuna waa inuu ansaxaa. Ka saddexdaa laga helaa huwa alqur'aan, isagaa qur'aana. Fa haadihi halaathatu alarkaanu. Markaasuu ku yidhi waxayumaa yakhtal shartun ahbiti, meel saddexdaa shardi mid ka mida la waayo, goorta la waayo sug shuduudahu, qur-aankaas shaad inuu yahay low annahu fi sabcati, toddobadaba ha kama mid noqdeen. Marka sidaa waxaad dareemaysaa shuruudan isagu wuxuu dhigayaa qur'aan hubuudka inuu shaygani qur'aan uu yahay.
Mithlu halaathati waxaad u soo qadartaa ay alladii ixtawaa ashuruud athalaatha, saddexda shardi kii koobsaday. Mithlu halaathati waa saddexdii oo kaleba, saddexdii qiraa'e 10-ka dhammaystiraya, toddobada macruufkee la yaqaano saddexda lagu dhammaystirayo 10-ka lagu gaadhsiiyo qiraa'adoodii weeye. Warajaxa nadar, aragga iyo daymadu iyo u fiirsigu wuxuu rajaxay tawaaturan, tawaatur lahaa inuu u sugnaaday saddexda laftooda, ladaa man mid agtii qad qabara tegay oo culammada ka mid ah. Wuxuu tilmaamayaa saddexdaa shardi kuwa laga helay waxaa ka mid ah qiraa'ada saddexda ah, waa qiraa'atu Khalaf iyo qiraa'atu Abu Jacfar iyo qiraa'atu Yacquub. Culamada qaarkood waxay tilmaameen saddexdani inay saddexdaniba isaga noqonayaan toddobada oo waxay iska dhexgelayaan toddobadaba kama baxsana, oo xaqiiq ahaan marka loo eego saddexdani toddobaday u noqonayaan, waayo qiraa'ada Abu Jacfar Yaziid ibnu Qacqaac waa shuyuukhda Naafici weeye, waana quraada ahlulmadiina. Ahlulmadiinana xarafka Naafic bay akhriyaan, xarafka Naafic. Marka dee shiikhiisii iyo ardayga waa isku qiraa'a weeye. Yacquubna sida Ibnu Carafaba uu tilmaamo qiraa'adiisu waxay iska dhexgelaysaa toddobada oo Abu Camrin buu ka qaatayba. Khalaf laftiisu qiraa'adiisa sida Subki sheegay waa mulafaqa buu yidhiyo, toddobaday waxa weeyaan kamama dhex baxsanaba toddobada. Marka xaqiiqadeedu waxay isaga noqonaysaa inay toddobada uun iska tahayo, toddobaduna de waxa weye waa mutawaatir weeyaan. Mithlu halaathati oo kale weeye ka shuruudii laga helay. Warajaxa nadaru, daymadu waxay rajaxday. Daymada waxaa looga jeedaa aragga dee cilmiga ku salaysane, bimacnaa uu qofkii eegayo masalada uu fiirsanayo. Yacni daymadaa iyo araggaasi wuxuu rajaxay tawaaturan, tawaaturoo lahaa iyada u sugnaaday salaasada, ladaa man mid agtii qad qabara tegay oo culammada ka mida. Tawaatara samci, tawaatara sabci aw ma tawaaturu sabci, toddobada tawaaturkeeda ajmacuu culammadu way ku kulmeen calayhi korkeeda. Toddobadu inay mutawaatir tahay culammadu way ku kulmeen. Wuxuu leeyahay qiraada toddobada ah Ibnu Caamir iyo Naafic iyo Caasim iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Camr iyo Khalaf iyo Kasaa'i iyo inay mutawaatir tahay qiraa'adoodu culammadu waxa weeye way isku waafaqsan yihiin. Taa markaa waxaynu ka qaadanay culammadu ama quraada iyo fuqahada qaarkood qur'aanka waxay u qaybiyaan saddex xagga dariiqa uu inagu soo gaadhay marka laga eegayo: mutawaatir wa huwa sabca, toddobada qiraa'o waa mutawaatir, iyo mukhtalafun fiihi, mid la isku khilaafsan yahay bayna atawaaturi iyo wasixati ka halaati, qiraa'aadka saddexda ah, iyo shaadun, mid shaad oo nooca saddexaad ah, wa huwa makhtalla fiihi shartu sixa, shuruudii saddexdaa mid ka mideed marka laga waayo. Idan saddexdaas. Ama usuuliyiinta agtooda iyada qismadu waa laba oo inuu mutawaatir yahay iyo inuu shaad yahay. Walam yakun ma ahaanin fi lwaxyi, waxyiga dhexdiisa, xashwun, xashwi ma ahaanin. Ama waxaa taa walam yakun ma ahaanin, yaqacu mid dhacaya ma ahaanin, filwaxyi waxyiga dhexdiisa, xashwun, xashwi miduu dhacayo ma ahaanin waxyiga gudihiisa. Wamaa midna ma ahaanin yucnaa loola jeedo bihi maaga bilaa daliilin, daliil la'aantii, hayruladii loola jeedo kii hayrkii dahara u muuqday lilcuquuli, cuquusha u muuqday. Halka laba masaluu tilmaamay. Wuxuu yidhi qur-aanka kariimkaahi wax layskaga cabeeyo xashwi ah, xashwiga waxa layskaga cabeeyo dee aanu macnoba lahayne, laakiin layskaga uun hadalka uun hadal aan meesha munaasib ku ahayn oo aan la ekayn oo la iska yidhi uun, wax noocaasi hadalka Ilaahay waa munazah oo qur-aanka kariimkaa kama mid aha. Walam yakun fi lwaxyi xashwun yaqacu, xashwi iyo cabayn iyo iskaga buuxini qur-aanka ma dhex dhacayn. Lafdi kastoo qur-aanka ka midiba macno ayuu tilmaamayaa. Haddaba waxaa jira Qowl llahi tacaala waalraasikhuuna fi lcilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay qur'aanka minhu muxkamun wa minhu mutashaabih, mid la sugay macnihiisa oo macnihiisu iska daahir yahay iyo mid mutashaabiha inuu jiro oo Ilaahay mooye cid kale aanay garanaynin. Kaa marka xashwi lama odhanaye, macno wuu leeyahay ee laba midunbaa la odhanayaayo, Ilaahayna waa garanayaayo, waa og yahay, culammada raasikhiintaana way og yihiin. Marka dadka badankoodaan ogeyne, culammada raasikhiintaah way garanayaan mutashaabiha waxa loo yaqaano ee macnihiisa uu ku jiro nooc ishtibaah, isu ekaansho, iyo in la yidhahdo maye, ishtibaaha laftiisu wuu jiraa, xashwina ma aha, ujeeddada laga leeyahayna waa imtixaan iyo khalqigu lagu imtixaamayo inay rumeeyaan iyo inay rumayn waayaan. Walidaalika baa Ilaahay ku ammaanay raasikhuuna fi lcilmi inay odhanayaan yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Ka mutashaabiha iyo ka muxkamka labadaba xagga Rabbigayo inuu ka ahaaday ayaanu rumaynaa, sidaasay odhanayaan. Taasi waa masalo. Masalada labaad waxa weeye, Qur-aanka kama mid aha shay khilaafsan sida daahirka ee muuqata, hayru aladii dahara lilcuquuli, yacni kama mid aha wax khilaafsan waxa caqliga u muuqda ee aynu arkayno, wax khilaafsan ma jiro. Hadduu jirona waa hadduu daliil leeyahay, waa hadduu daliil leeyahay. Yacni shayga oo alfaadda inoo iman doontaayee lafdiga marka lagu qowlo waxa laga fahmayee mutabaadir ila dihniga ah, wax khilaafsani kuma jiro inuu daliil leeyahay mooyaane, inuu daliil leeyahay. Taasina dalaalaatu alfaadka insha Allah inoogu iman doonta. Kaasina kama mid aha Qur-aanka Kariimka. Walam yakun ma ahaanin yaqacu mid dhacaya ma ahaanin fi lwaxyi, waxyiga dhexdiisa, xashwun iskaga cabayn iyo waxaan macno lahayn ama aan la fahamsanayn. Wamaa midna ma dhacayo oo ma ahaanayo Qur-aanka dhexdiisa, wamaa iyo shay ma ahaanayo yucnaa loola jeedo bihi maaga bilaa daliilin, daliil la'aantii, hayru ladii kii hayrkii loola jeedo dahara muuqday lilcuquuli, cuquusha u muuqanay. Wanaqlu naqli bilmundami, bisababi lmundami, shay u soo dumay sababtii, qad yufiidu inuu faa'iideeyo ayaa la arkaa lilqaci ay alqatca, oo mafcuulkii iyo laamku waa la iskaga quweeye, waa mafcuul weeye. Qad yufiidu inuu faa'iideeyo ayaa la arkaa lilqaci ay alqatca, qaci iyo yaqiin inuu faa'iideeyo ayaa la arkaa. Waalcaksu kaa cagsigii baciidun fogaanshaa lahu u sugnaaday. Kaa cagsigiisu waa maxay? Yacni isagoo mundam watan naqligii qaci ma faa'iideeyo, waa qowl baatil ah. Halkan wuxuu tilmaamayaa naskii ansaxay naqli iyo caqli bay dalaalaadka u qaybiyaan, dalaala naqliya iyo dalaala caqliya. Naqligu bimacnaa waa kitaabka iyo sunnada iyo lagu soo raray, waa shay lagu soo raray. Caqliguna waa maa dalla calayhi alcaqlu. Haddaba waxay aaminsan yihiin waa ahlulkalaame, caqligu mar walba qaci buu faa'iideeyaa, laakiin naqligu waxay tilmaameen mutakalimiintu qaar ka midii oo Raazi oo kale iyo Fakhrudiin Ar-Raazi ninkii la odhan jiray mutakalimka ay soo naqliyeen, waxay yidhahdeen suuragalba maaha inuu naqli qaci inuu faa'iideeyo, sababtoo ah naqli kastaaba ilaa 10 su'aalood baa hortala, 10kaas si uga gudbaaba adagba. Naqli kastoo lasoo naqliyo 10kan arrimoodunbaa kuu yaallo, waa inay 10kaas aad jawaab u heshaa. 10ku maxay kala yihiin? Waxaa laga yaabaa waa inaad sugtaa hadalka inaana majaas ku jirin, naqliga laguu soo naqliyey macnaha kaaga muuqdaa macno majaaza inaanu ahayn waa inaad sugtaa. Inaanu manquulahaynna waa inaad sugtaayo, lafdigii la yaqaanay oo la bedelay oo lafdi kale lagu bedelay inaanu ahaynna waa inaad sugtaa. Taqdiim iyo ta'khiir inaanu ku jirinna waa inaad sugtaa. Takhsiis inaanu gelin waa inaad sugtaa. Naskhi inaanu gelin waa inaad sugtaa. Idmaar inaanu ku jirin waa inaad sugtaa, waa dalaalatu iqtidaagiiyo. Ishtiraak inaanu ku jirinna waa inaad qirtaa. Mucaarid caqliya inuu ka marayna waxaasay sugeen.
Marka waxaasi uga wada badbaadaa maadaamay adag tahay, qaci mama faa'iideyn karo. Laakiin waa hadal aan cilmi ahayn oo iska asalka kalaamku intan inuu ka maran yahay weeye. Waxaa laga dalbayaa ka sheeganaya, laga dalbayaa cagsiga. Asalka hadalka lagu hadlaa intanba waa inuu ka maran yahay tobankanay sheegeenba. Sidaa daraaddeed asalkiisii intan inuu ka maran yahay maadaama ay jirto wax kaloo xoojinayaana ay ku soo biireen, sida inuu mutawaatir yahay, sida in cidda sheegaysaa jalaaladoodu ay sarrayso, sida shaykhaynka oo kale xadiiskay isku waafaqaan oo kale, iyo waxaasoo dhani waxay xoojinayaan qaci buu faa'iideynaya. Cidda haddaba sheeganaysa in majaas ku jiro ama idmaar ku jiro ama ishtiraak ku jiro ama taqdiim ku jiro ama taakhiir ku jira waa cawaarid weeye. Asalkana caaridku waa cadam. Alawsaaf alcaarida alaslu fiiha alcadam, waa inaanay jirin. Waa inaa hadalkan rasuulku ku hadlay calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdaa sanad ahaanna ansaxay, majaas kuma jiro oo naqli kuma jiro oo taqdiim kuma jiro oo taakhiir kuma jiro. Ciddii sheeganaysaa ha sugto. Markaa sida raajixa waxa weeye shay kasta oo naqli ah, khaasatan kitaabka iyo sunnada, kitaabku waa sugan yahay, sunnada nabigana sal alla ly slam saxat, in lagu camal falaa waa waajib, waa kow. Qaci way faa'iidayn kartaa, dannina way noqon kartaa, laakiin xagga camalka waa isku mid in lagu camal falayo. Wanaqlu naqli qad yufiidu inuu faa'iideeyo ayaa la arkaa lilqaci, ay qatca inuu faa'iideeyo bilmundami, ay bisababi lmundam, shay u soo dumay oo ku soo biiray daraaddii inuu qaci faa'iideeyo ayaa la arkaa. Walcaksu, kaa cagsigii oo ah qaci mama faa'iideeyo, baciidun baa u sugnaa, baciidun fogaansho ayaa lahu u sugnaaday. Intaa markuu qur-aankii dhammeeyey, halkan wuxuu bilaabayaa almantuuqu waalmafhuum. Masaladan inaad aad taqsiimaad badan baa ku jira. Marka taqsiimaadka waxaynu isku dayi doonaa inaynu soo ururinno halkan ilaa inta ka dambaysa, ilaa 600, 500 ee dheeraad la gaadhayo. Wuxuu ka warramayaa waxa loo yaqaano dalaalaat alalfaad. Kalaamku sidiisaba, alkalaamu, hadalka lagu hadlo, waa la qaybqaybiyaa, khaasatan kalaamka shaarica markuu yahay. Ictibaaraad ilaa shan ictibaar baa loo qaybiyaa. Shanta ictibaar mid walba masaa'il baa ka soo baxaysa. Ictibaarka koowaad, kownu lmacnaa ukhida min allafdi asaalatan aw gayrihi. Kownu lmacnaa ukhida min allafdi asaalatan aw gayrihi. Lafdigan ile hadal kalaamku wuxuu ka kooban yahay alfaadeen. Lafdigan macnaha laga qaadanayo in asaala ahaan looga qaatay iyo inaan asaala ahaan iyo tabciyo looga qaatay, taa marka dhinaca marka laga eego laba qayboodoo ra'iisiya baa loo qaybiyaa: mantuuq iyo mafhuum. Mantuuq iyo mafhuum. Mafhuumkuna labuu qaybsami doonaa, muwaafaqa iyo mukhaalafa. Mantuuquna masale inoo iman doonto, waxaa la isku khilaafsan yahay inuu laba u qaybsamo iyo inaanu u qaybsamin. Oo qismadan hunaa'iga ah waxaa jirta mid inoo iman doonto la yidhaahdo dalaalatuliltizaam la yidhahdo ama dalaalatuluzuum. Dalaalatuluzuumka waxaa laysku hayaa ma mantuuqay ka mid tahay, waana sida raajixa ah oo manduuqa laba u qaybsami doono, manduuq sariixa iyo hayra sariix, mise maya, kamaba mid aha, mafhuumkana kama mid ah, manduuqna kama mid ahay, waa mid mustaqil ah oo qismada hulaati noqonayso. Mantuuq iyo dalaalatuluzuum iyo mafhuum, ma saddexdaasay noqonaysaa? Laakiin imika waxaynu ku soconaynaa in labadaa loo qaybiyo, dalaalatuluzuumkuna ay mantuuqa ka mid tahay. Halkaasi waa ictibaar. Mar labaad waa la qaybiyaa kalaamkoo xagga dalaaladiisu inay waadix tahay oo masaladan ay ku caddahay iyo inaanay ku caddaynoo wax kale ay xambaari karaysana, iyana waa la qaybiyaayo. Marka afar baa ka soo baxayo mas'alo, afar mabxad baa ka soo baxayo: annasu iyo waldaahiru iyo walmujmalu iyo walmu'awalu. Afartaasaa ka soo baxaya: naskii iyo daahirkii iyo mujmalkii iyo mu'awalkii. Waxay ka soo baxayaan lafdigani Arrinkan macnahan uu tilmaamaya ma macnaha keliya buu tilmaamaya mise macno kayaal kaluu ixtimaalaya? Marka taasaa iyadana afartaasi ka soo baxaysa, waa taqsiim labaad. Taqsiim saddexaad waa la qaybiyaayo kownu lmacnaa maxsuuran aw hayra maxsuurin, inuu macnahan uu tilmaamaya xasri ku jiro iyo inaanu xasri ku jirin oo iska furan yahay. Iyana waxaa loo qaybiyaa afar baa loo qaybiyaayo, caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayad baa ka soo bixi doona. Waxaasoo dhan waa mabaaxid noo imanaysaa, laakiin waxaan doonaya inaan marka hore inaan ijmaalino si hadhow ay u sahlanaato masaladani meesha ay ka soo jeedo. Inagina waxa ugu muhiimsan mabaaxisul alfaadka ama dalaalaat alfaadku lafdhabar bay usuulu fiqiga u tahay. Waayo, mar kale waa la qaybiyaa ictibaar afraadoo min xaysu alabi wa cadamihi, inuu alab yahay iyo inaanu alab ahaynna lafdigani waa la qaybiyaa, oo markaana labaa ka soo baxdo, khabar inuu yahay iyo inshaa inuu yahay. Khabar wax laguu sheegayo uun iyo wax lagaa dalbayo, talabu kafin aw talabu ficlin, wax ama lagaa dalbayo inaad joojiso ama lagaa dalbayo inaad samayso. Ictibaar shanaadna waa la qaybiyaayo, waa min xaysu baqaa'u lmacnaa wa isaalatu, macnihii inuu baaqi yahay iyo inaanu baaqi ahayn iyana waa la qaybiyaa. Taana waxaa ka soo baxaya laba macnoo, muxkam inuu yahay iyo mansuukh inuu yahay, muxkam inuu yahay iyo mansuukh inuu yahay. Halkaasi kalaamkii intaasoo ictibaar haddaynu ku khulaasayno, dalaaladiiba iyadana la qaybiyaa. Dalaalada iyo waxaanuu ku tusayo iyo dalaal marka hadal lagu hadlo ama inta hadalba lagu hadlin, macno marka aad qaadanayso, macnaha waxbaa ku tusay, waxaan ku tusay laba midkood bay noqonaysaa. Markaa dalaala hayr lafdiya, dalaalo aan lafdi ahayn, yacnii lafdi aad maqashay waxaani kuma tusin. Taa marka usuulka badanaba aada loogagama hadlay, halkaa inaga dhig. Nooca labaad waa dalaala lafdiya, dalaalo lafdi ah, lafdi aad maqashay ayaad macnahan kala baxday. Taa markaa lafdigaa saddex usii qaybsanta, saddex ayuu qaybsantaa: dalaala caqliya, dalaala oo bimacnaa lafdigii markii la sheegay baad caqliyan sidaa uga fahantay, iyo dalaala abiiciya iyo dalaala wadciya. Taa usuulkayna anfacaysaa waa taa dambe, dalaala wadciya. Dalaala wadciyadana markaa waxay usii qaybsantaa iyaduna saddex nooc bay u qaybsantaa. Usuuliyiintu way ku khaldameen inay manaatiqa, waxan waa cilmi mantiq, waa cilmi alkalaam. Marka cilmi kalaamkii bay usuululfiqigii soo dhexgeliyeen oo markaasay kasii dareenoo caqiidadii dhexgeliyeen, mana habboonayn. Laakiin dee maadaama imika masaa'ili ay ku xidhan tahay, in la yaro fahmaa, si guud loo fahmo waa muhim. Dalaalo wadciga, haddaad dalaala wadciya maqashaa, lafdi bay ka soo jeedaa. Dalaala lafdiya oo ka sii ah wadciya ayaa waxay u qaybsantaa saddex. Saddexda waxaynu markaa uga hadlaynaa matnigu inuu keeni doonaa. Dalaalat almutaabaqa waa nooc, dalaalat almutaabaqa magacyadan bay u bixiyeen, waa wax qofku caadi isaga fahmi karayo. Dalaalat almutaabaqa waxaa la yihahdaa dalaalatu lafdi calaa tamaami macnaah, lafdigu inuu sheego, inuu ku tuso macnaha oo dhammaystiran, macnaha shaygan uu lagu cabirayo oo dhammaystiran. Haddaan iminku idhaahdo masaajidka Saalixiyada, inuu ku tusayo macal suuliga masaajidka dhinacyadiisa, maktabadan, dabaqan sare, intaasoo dhan tusitaanka uu ku tusay, dalaalada uu kugu tusay waxa la yidhaha dalaalatu lmutaabaqa. Masaajid asaalixiya lafdigii aan cabiray iyo macnaha uu tusay way isdaboolayaanoo way isleeyihiin, ma kala badna. Taa waxaa loo dhayaa dalaalat almutaabaqa. Alinsaan baan ku yidhi, insaan markaan ku yidhi, inuu ku tusay lafdigani qof bini-aadana oo dhagale, indhale, wejile, lugale, gacmale, hadlaya, ilaa waxaasoo dhan. Dalaaladaas waxaa loo dalaalat almutaabaqa. Dalaalada labaad waa dalaalat tadamun. Dalaalat altadamun iyadu waa dalaalatu lafdi calaa juz'i macnaah duuna tamaamihi, qayb ka mida.
Inuu ku tuso, wuxuu kugu tusay dalaalat luzuum, dalaalat tadamun. Markaan ku idhaahdo insaan, markaad ii sheegtay insaan, waxaan fahmay qof soconaya. Socodkii waa qayb ka mida insaanku. Marka tusitaanka insaan uu ku tuso lafdigaasi, socod uu ku tuso, waxaa la odhanayaa dalaalatu tadamun buu igu tusay. Waxaan ku idhi salaad, salaadii baad waxaa tihi salaad, haa, oo waa sujuud, ila madaxaa la dhigi jiray sujuuddii. Haa, marka salaadii lafdigaasi waxay ku tustay juz ka mid ah qaybtii ay salaadu ka koobnayd oo dhan. Tusitaanka ay ku tustaa waxa la odhanaya dalaalat altadamun ayaa la odhanaya. Nooca saddexaad waa dalaalat liltizaam baa la yihahdaa. Dalaalat lilzaam waa dalaalat lafdi calaa macnan khaarijin can musamaah laazimin lah. Waa lafdigu inuu ku tuso macno ka baxsan lafdigu wixii uu koobsanayey ee uu magaca u ahaa. Dalaalo aan lafdiga ka mida laakiin laazim u ah. Waxaan ku idhi arbaca, afar baan ku idhi. Saas afar waxaan ka gartay inay tiro dhabana tahay. Dhabanka waa la garanaya sooma dhalinyarada, kinsi iyo dhaban, yacni tiro isleeg, tiro isleeg inay tahay kamaad qaado lafdigeeda kumama jirtaba. Laysa tamaama macnaahu walaa juz'a macna walaa juz'un minhu, juz ka midana ma aha, isagoo dhammaystiranna ma aha. Waxay kuma jirto dee lafdiga arbaca baa ku yidhiba afar, kinsi iyo dhaban midna toonna lafdiga kuma jirto, laakiin waa laazimka ka dhalanaya, waa laazimka ka dhalanaya. Asad, libaax baa lagu yidhi, waxaad markiiba sawirtay geesinimo. Dee lafdiga geesinimo kuma jirto, laakiin waa macno laazim u ah. Haddaba tan dambe dalaalatu iltizaamka la yidhaahdo waa ta aynu nidhi culimmadu waxay isku khilaafeen ma manduuqay soo hoosgelaysaa mise waa qismo mustaqil ah. Oo khilaafku wuxuu ka imanayaa manduuqa siduu inoogu tacriifinayo waa shayga uu ku tusiyo lafdigu si asaale leh uu kuu tusiyo oo lafdiga aad ka qaadatay. Markaad imka tidhi asad, lafdigaa waxaad ka qaadatay xayawaanun muftaris, shaash lahoo miciyalahoo waxugaas ka qaadatay, laakiin inuu geesi yahay dee lafdiga kuma jiro. Sidaa daraaddeed baa qolada diidday yidhaahdaa manduuqaba maba ahaba, ayaa waxay yidhaahdaa ayay halkaasay ku dhisaanoo dee waxay lafdigii maba koobsanayaba, laa juz'un minhu walaa kulluh. Sidaa daraaddeed manduuq ma noqonayo, mafhuumna ma noqonayo, qaab kaluu uga baxaya. Sidaa daraaddeed waa inaynu idhahnaa waa meel dhexe. Laakiin sida raajic culimadu waxay yidhahdeen may, maadaama macnihii uu dhammaystirayo, macnihii uu ku xeeran yahay, waxaynu odhan manduuqu ka mid yahay, laakiin waa manduuqun hayru saxiix, hayru sariix. Intaa waxaynu markaas ka dambe dalaalatultizaamka ayaa saddex yeelan doono, iqtidaa iyo ishaare iyo iimaa uu inoo iman doona, matnigu inoogu sheegi doona. Laakiin madkhalkaa waxaan uga jeedaa uun in uu fududaado fahamku ama uu soo dhowaado. Almantuuqu iyo walmafhuum, kii lagu nudqiyey iyo kii la fahmay, saasay macnuhu noqonayaan. Macnan lahu fi lqasdi qulta asulu wahuwa aladii lafdu bihi yustacmalu, wahuwa aladii lafdu bihi yustacmalu. Nasb ida afaada maa laa yaxtamil hayran wadaahirun in ilghayru ixtumil. Macnan ay lmantuuqu, mantuuqu ku bilaabay. Mantuuqu macnan macno weeye, macnahaasoo lahu uu u sugnaaday fi lqasdi ujeeddada. Qul waxaad iska tidhaahdaa waa tatimee ta'asulun, ta'asul ugu sugnaaday, asaala ugu sugnaaday. Macnan lahu ay lmantuuqu waa macnan, macno weeye, macnahaasoo lahu uu u sugnaaday fi lqasdi, qasdiga iyo doonista uu ugu sugnaaday, ta'asulun asalnimo ay ugu sugnaatay. Qul waa iska beydku ku saxanayaaye, macno iyaduma wadato. Marka wuxuu ku qeexay mantuuq Waa macnaha alladii qasadahu almutakallimu billafdi asaalatan. Aynu horta dhammaystiran qeexitaanka. Wa huwa qasdigu walxaal alladii kii uu yahay allafdu lafdi yustacmalu loo isticmaalaya bihi isaga. Marka intaa marka laisku daro waxaa kaaga soo baxaya wa huwa almacna huwa almacna aladii qasadahu almutakalimu billafdi asaalatan, ay bidaati min allafdi. Waa shayga uu qasadka asaala ugu sugan tahay lafdigan la isticmaalayo. Asad baynu nidhi. Asad marka aad tidhi macnaa ka dhashay, macnahan ka dhashay waa qasadkaaga iyo ujeeddadaada lafdigan inuu ka dhasho oo ah alxayawaan almuftaris inuu ku tuso, kaas ayaa mantuuq lo odhanaya. Marka asaalada laba nooc noqon doonto inoo iman doontaa, laakiin waxaa looga jeedaa imikaad qaadanaysaa waa macnaha uu ugu sugnaaday qasadka mutakalimka asaala ugu sugnaatay lafdigan uu isticmaalayo ay asaala ugu sugnaatay. Macnan ay ilmantuuqu huwa macnan, macno weeyi, macnahaasoo lahu uu u sugnaaday fi lqasdi, qasadka iyo ujeeddada, ta'asulun ta'asul ugu sugnaaday, asaala ugu sugnaatay qasadkaasi. Walxaal huwa isagu alladii kii uu yahay yustacmalu allafdu lafdi yustacmalu la isticmaalayo bihi qasadka, yacni qasadka lafdiga loogu talagalay in loo isticmaalo waa kay asaalo ahaan ugu sugan tahay. Nasun, nas weeyi lafdigii, idaa goortii afaada uu faa'iideeyo maa shay laa yaxtamil aan xambaaraynin hayran hayra daalika almacnaa, macnaha waxaan ahayn aanu xambaaraynin. Wa daahirun, wa huwa isagu lafdigu daahirun daahir weeye in ilghayru ixtumil, in ixtumila haddii uu aqbalo alghayru hayr, haddii uu hayr, yacni lafdigaas macnahaas macno hayrkii oo kale haddii uu xambaaro, ixtumila uu xambaaro. Halkan wuxuu uga jeedaa marka markii uu kuu soo fasiray mantuuqu wuxuu yahay oo ah maa dalla calayhi lafdu fii maxalli nutqi, lafdigu wuxuu ku tuso oo macno ah marka aad ku dhawaaqdo, kaas ayaa wuxuu u qaybsamayaa sida uu kuu tusayaa inay macno keliya xambaarayso iyo inay macaani badan xambaarayso. Taasuu kuu qaybiyo. Wuxuu ku yidhi nasun, ay huwa nasun, nas baa la odhanaya, magacaas ayuu qaadanayaa goorma? Idaa afaada, goorta uu faa'iideeyo maa laa yaxtamil, maa laa yaxtamilu waxaan qaadaynin hayran ay hayrahu, yacni lafdigaas macnaha uu tusay macno kale marka aanu qaadayn oo aanu xambaaraynin. Maalan acdaadda oo kale, tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 dhammaystiran. Ma 10 waxaanay buu ixtimaali karaa? 11 miyuu xambaari karaa? May. 9 miyuu xambaari karaa? May. Macnahaas waxaa la odhanayaa marka uu lafdigaasi macno kale aanu xambaaraynin nasun, nas weeye. Wa daahirun daahir, ay huwa isagu daahirun daahir weeye. Goorma? In ilghayru ixtumil, in ixtumila alghayru ixtumil, haddii macnaha macno hayrkii uu xambaari karayo. Waana sida ay wax nusuus badan ay u badan tahay. Marka halkan afar baa ka soo bixi lahaa, afartii buu kuu sheegay labadiidii madax, oo haddii uu wax kale aanu xambaarayn garanay waa nas. Hadduu wax kale xambaarayo daahir baa la yidhaahdaa. Waxa uu xambaarayaa haddii midig ku xoog badan yahay waxaa la odhanayaa waa mu'awal, yacni kan macnahan uu tusayo. Afartan doonaya inaan soo saarno. Haddii uu macno kale aanu xambaarayn waa nas baynu nidhi. Haddii uu macno kale xambaarayo, labada macne haddaanay kale xoog badnayn mujmal buu noqonayaa. Haddii ka lafdigu tilmaamayo uu ku xoog badan yahayna waxaa la odhanayaa wuxuu noqonayaa daahir.
Haddii uu ka kale ku xoog badan yahayna mu'awal baa la odhanaya. Marka mu'awal iyo mujmal abwaab u gaaruu inoo keeni doonaa insha Allahu tacaala. Nasun idaa afaada maa laa yaxtamil hayran wadaahirun in ilghayru ixtumil. Intaa markuu inoo sheegay buu masale istitraada yara dhex galay oo wuxuu yidhi: walkullu dhammaantooda min dayni labadan aan kuu soo sheegay, waa nas iyo daahire, lahu waxa u tajallaa, waa muuqday naskii, lahu ay calayhi buu ku muuqday. Wuxuu doonayaa kuu sheego hadal iska tartiiba. Mar hadduu naskii kuu soo sheegay, wuxuu kuu sheegayaa kelmadda nas afar macnay loo isticmaalo, si aadan hadhow haddaad naska kelmaddanoo la isticmaalaya intaad aragto aadan macnihii laguu soo qeexay ee nasun idaa afaada maa laa yaxtamilu hayran tii lagu yidhi, si aadan xagga ula kicin, ayuu min baabi alfaa'ida kuu sheegayaa. Oo wuxuu ku leeyahay nas waxaa la yidhaahdaa horta labadan aad soo aragtay nas waa la yidhahdaa, daahirkii laftiisaa nas layska yidhahdaa mararka qaarkood, maa laa yaxtamilu hayran isna nas baa la yidhahda, waa kii asal ahaan u lahaa. Labadaa horta waa la yidhahdaa. Walkullu dhammaan oo min dayni labadan aan kuu soo sheegee nas iyo daahirka ah, tajallaa waa muuqday nasku, lahu ay calayhi buu ku muuqday. Kow. Wa yutlaqu nasu, naska waa kaba la itlaaqaa mar kale calaa maa dallaa, wixii wax tusa, siduu doonaba ha kuu tusee, wixii wax ku tusana waa la yidhaahdaa nas baa la yidhaahdaa. Waxaa la odhanayaa Sheikh hebel hada nasu kalaamihi. Nasu kalaamihi loogama jeedo kii aynu soo baranay iyo waa daahir iyo kada iyo, waxaa looga jeedaa hadalkiisu waxaasuu tusaya baa looga jeedaa. Wayutlaqu nasu, nas waa la itlaaqaa, calaa maa dalla, wixii wax tusa ayaa lagu itlaaqaa. Wa fii kalaamilwaxyina waa lagu itlaaqaa, hadalka ilaahayna ama waxyiga ahna oo labadiisa nooc ah, kitaabka iyo sunnadaana waa lagu itlaaqaayo. Waxaa la yidhaahdaa nusuus alkitaabi wasunna. Marka aynu la isticmaalayno nusuus alkitaabi wasunna, markaynu leenahay ugama jeedno waa daahir iyo waa naskii kale dee maa laa yaxtamilu hayran iyo ugama jeedno. Waxaynu uga jeednaa un waa hadalkii kitaabka iyo sunnada un baynu uga jeednaa. Afartaa macne. Marka beydkan iyo shadri beydka kale wax ka mid a wuxuu uga jeedaa waa min baab alfaa'ida unbuu uga jeedaa. Walkullu dhammaan oo min dayni labada aynu soo aragnay, tajallaa waa muuqday nasku, calayhi lahu ay calayhi korkiisuu ku muuqday. Wayutlaqu nasu, nas waa la itlaaqa, calaa maa dalla, wixii wax tusaa lagu itlaaqaa. Wa fii kalaami lwaxyi ay wa calaa kalaami lwaxyi, waxyiga kalaamkiisana waa lagu itlaaqaa. Walmantuuqu mantuuq, masaladaa markaynu ka soo baxnay masalo kaluu gelaya, waana tayn hore u ishaarnay. Walmantuuqu mantuuq hal maa laysa bisariixi hal dakhala dhe markaa, hal qad dakhala ma galay, fiihi gudihiisa ma soo galay, maa shay ma soo galay, laysa bisariixi sariix aan ahayn. Halkan waa masaladii aynu nidhi way isku qabsadeen fuqahaduyo jamaahiirtu waxay ku tageen haa manduuqa waa la qaybiyaayo sariix iyo hayr sariix baa loo qaybiyaa. Sariixa garanay oo waa kaa uu macnan lahu fi lqasdi qulta asul uu ku yidhi. Hayru sariixuna waa ka beydka ku xiga inoogu tilmaami doono dalaalatu iqtidaaga, dalaalatu luzuumka ee ishaarada iyo iimaaga iyo iqtidaaga u qaybsamaa weeye hayru sariixu. Walmanduuqu xanafiyadu waxay ku tageen inaanu manduuqa ka mid ahayn oo sariix mooye wax kale manduuqu ma yeesho. Walmanduuqu manduuq hal qad dakhala ma galay fiihi gudihiisa maa shay laysa bisariixi sariix aan ahayn, wa huwa shayga aan sariixa ahayni dalaalatu iqtidaa'in, iqtidaa dalaaladii weeye. An yadul ay hiya dalaalatu iqtidaagu an yadul waa inuu ku tuso lafdun lafdi uu ku tuso calaa maa miduu ku tuso laa yastaqilu aan gaar noqonaynin duunahu sokadii ama isaga la'aantii dalaalata luzuumi, inuu ku tuso dalaalata luzuumi laasimnimo dalaaladeed iyo tusitaankeed inuu ku tuso. Halkan wuxuu tilmaamayaa shay mantuuq ah laakiin aan sariix ahayn sida raajixa ah, oo waa maxay? Dalaalata luzuum baa la yihahdaa. Dalaalatu luzuumkaasi waataynu tilmaamaynayoo lafdigiibaa wuxuu ku tusayaa Wax aan lafdiga ka mid ahayn, macno aan lafdiga aan lafdigu koobsan laakiin laazim u ah, sidaasa dalaalatu luzuum loogu magacaabay ama dalaalatu iltizaam. Waana saddexoo waxay u qaybsamaan iqtidaa iyo ishaara iyo iimaa. Wuxuu inoogu bilaabay markaa iqtidaagii. Iqtidaagii wuxuu ku yidhi: an yadulla lafdun calaa maa duunahu laa yastaqil. Waa in lafdi ku tuso, dalaalat iltizaamna kuu tuso shay xadfan oo kalaamka in shaygaa loo qadaro mooye kalaamkii aanu suuroobayn. Waxaanu u suuroobaynin saddex jiho marka laga eego: waaqiciyan, sharcan iyo caqlan. Saddexdaa mid baan u suuroobayn: waaqiciyan ama sharcan ama caqlan. Haddaynu waaqiciyan ku horayno, waxay u mithaaliyaan tusaale ahaan nebigu sala allahu alay wasalam xadiiska Abi Hurayre caanka kuwa xadiiska Dulyadayn. Nebigu maalin maalmaha ka mida calayhi salaatu wasalaam salaad casar iyo duhur labadaba lagu sheegay oo afar ahayd inuu tukaduu laba tukaday. Dabeedna intuu soo kacay ayuu masaajidka xaggiisa dambe ee dogob yaallay ku dagiigsaday sidii qof cadhaysan oo kale. Dabadeedna nin Dulyadayn la yidhaahdaa u yimid nebigo, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, aqusirat asalaatu am nasiita? Salaaddii miyaa la gaabiyey afarta ahaan jiray, uma waxyi baa soo degay mise waad ilowday? Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu dalika lam yakun. Kullu daalika yacni lamana gaabin mana ilaawin. Hadalkaa haddaan dalaalo loosoo wax loo soo qadarin, waaqicu khilaafsan yahay, been baanu noqon karaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaasha inuu been ama loo tiiriyo ama lagu tuumo. Hadalka waxbaa qarsoon, waxaa in la sheego mooye hadalkuna laa yastaqiimu waaqiciyan, waaqic ahaan uma toosnaanayaba. Marka waa in la yidhaahdaa: kullu dalika lam yakun calaa dannii, malahayga marka aan ku socdo labada midna ma dhicin. Sidaa markay tahay dee waaqicuu khilaafsan wuu waafaqsan yahayo, nebigu malihiisuu ka hadlaye waaqici kama muu hadlinba. Soo waadix maaha? Waxaa la mid ah xadiiska, inkastoo lafdigaas aanu saxiixa aynu sugnayn, rufica can ummati alkhata'u walnisyaanu wama stukrihu calayh. Nimanka la yidhahdo fuqahada iyo usuuliyiinta iyo mararka qaarkood iyo nuxaadda laftoodu axaadiis bay iska soo daliishadaan ay qaacidada ku saxanayaan, biqadi nadar ma ansaxay mise ma ansixin, ma aaba yeelaan. Marka inagu waxaan leenahay imka un xadiis ahaan lafdigaasi ma ansixin, tajaawaza weeye lafdigu yahe, laakiin mithaalkay ku saxanayaan waxay leeyihiin xadiiska haddii sidaa uu lafdiga hadduu ansixi lahaa mama ansixine. Rufica waa la kor yeelay can ummatii, ummadayda waxaa laga kor yeelay alkhata'u gaf, wanisyaanu ilowshiinyo. Sidaa hadduu haddaba xadiisku ahaan lahaa, hadalkaasi waaqicu khilaafsan yahay. Oo siduu khilaafsan yahay? Dee dadku wayna gafaan, waxna way ilaawaan. Khata iyo nisyaanka waxa la kor yeelay ma aha, waxbaa xadfan oo kalaamka in la sheego mooye aanu kalaamku laa yastaqiimu waaqiciyan. Kaasi muxuu noqonaya markaa? Rufica can ummatii almu'aakhada ama mu'aakhadatu alkhata'i waannisyaan, in loo qabto oo xagga ismiga in loo qabto ay ku dembaabeen waxa ay ku gafeen aanay u qasdiyin ama ay ilaaween, halkaasay noqonaysaa. Marka shaygaa la qadarayo ee hadalku la'aantii hadday lafdigii kama mid ah oo manduuqii lafdigii ila waxaa la yidhi manduuqu waa macnaha lafdiga loo qasdiyo asaalatan, asaalatan loo qasdiyo waa inuu noqdaa. Hadda waayo su-aal baa halkaa imanaysa, culimmada qaarkoodna laga sheegay inay kuma dawaqeenba. Waxay yidhaahdeen markaad soo tiri macnan lahu fi lqasdi qulta assulu, ka aad manduuq ku soo sheegtay, kanna aad leedahay dalaalatu iqtidaagu lafdiguba maba tusinba. Haddaba hadalkan aad leedahay in la sheegaa waa lagama maarmaanay, haddana xadfan, haddana aad leedahay umuu qasdin, say isu qabanaysaa? Ile qofku markuu hadlayo waa inuu waxa u qasdiyo, haddii kale majnuun buu noqonaya. Si labadaa laysu waafajiyaan garan waayo buu yihi. Culimada qaarkoodna way bushubixiyeen, waxay yidhaahdeen qasadka loo qasdiyo asaalatan Ayaa maqasadkaa laba ah, asaalatan aw tabacan. Marna asaala ahaan baa loogu qasdinayaa lafdigan in la yidhaahdo rufica can ummati alkhata' waannisyaan, waa asaalatan. Mu'aakhadada xadfane aynu leenahay waa dalaalatu iqtidaana, waa maqsuuda, laakiin bitabac bay maqsuud ku tahay, bitabac asaala, tabac kuma aha. Waadix baan filaya marka suuradda. Ayib, dalaalatu iqtidaagii baynu weli ku jirnaano. Waxaynu nidhi waa lafdigu inuu shay ku tusiyo, u laasimsado shay maxduufoo la'aantii hadalku aanu istiqaamoonayn waaqiciyan. Wayn tusaaleynu ka bixnay, soo maaha? Sharcan ama sharcan baan hadalku istiqaamo u noqonayn. Waa maxay? Alla wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Faman kaana minkum mariidan, ka idinka idinka mida xanuunsanaya, soomkiiba laga hadlayay, aw calaa safarin, safar ku jira, faciddatun ay facalayhi, korkiisa waxa saaran ciddatun, tiro oo min ayaamin ukhar ah. Dee culimadu waxay isku waafaqsan yihiin kii musaafirka hadduu iska soomo, dee marka laga reebo madhabka jumuudka ee daahiriyada laga sheego aan cibro lahayn, qofkii musaafirka hadduu soomo dee maalmo kale lagu yeelan maayo. Isku culimmadu waa kal ijmaac weeye. Kii xanuunsanaya xanuunka yaro dareemayey, naftiisana aan dhibayne soomayna, dee soonkii inuu ka dhacayo aan soon dambe la daba qaadaynin waa kal ijmaac weeye. Hadalkan sidiisa muuqata ah ee maqsuudkan daahirka ee ta'asulka ahina wuxuu tilmaamayaa kii xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kala saaran. Waana meesha dee Ibnu Xazm iyo ragga la mid ay ku tagay inay yidhaahdeen binasi alqur'aan ayay ku taallaa, kumaba waajiba hadduu soomo isagoo safar ku jiro, kamaba ansaxayaba, waayo Ilaahay baa le faman kaana minkum mariidan wa calaa safarin faciddatu min ayaam. Yacni isagu mukhaatabba kuma aha soonkan bisha Ramadaane, faman shahida minkum shahra falyasumhu, isagu mama taallaba. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi oo qowlkoodana raajixa ah, ijmaacna u dhow, waxay leeyihiin hadalka taqdiir baa qarsoon, taqdiirkaasina waa laabudda minhu, waayo hadalkan laa yastaqilu biduuni hada. Waa maxay marka? Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faaftara, kelmadda waa in loo soo qadaraa faaftara, sida waxa weeye kii aan afturini aayadda inteeda dambe uma taallo. Faciddatu min ayaamin ukhar waxay u taallaa maxduufka qarsoon ee ah faaftara. Kaasina waa marka uu yahay sharcan ayaan waxa weeye hadalkii laa yastaqil. Ka saddexaad, aw caqlan. Caqliga waxay u mithaaliyeen, inkastoo Shanqiid uu ka daba tegey, was'al ilqaryata alatii kunnaa fiiha waalciira alatii aqbalnaa fiiha. Yacquub markay u yimaadeen Yuusuf walaaladii oo ay waxa weeyaan soo dayaceen, Binyamiin lagala soo hadhay, Binyamiin akhu Yuusuf lagala soo hadhay, ayay aabbahood u yimaadeenoo markaase waxay ku yidhaahdeen: warkaanu sheegayna inuu run yahay, waxaad weydiisaa qaryada, weydii magaalada iyo awrtii rarnayd weydii. Marka waxay yidhaahdeen dee qarya waxba lama weydiiye, caqli ahaan baa loo garanayaa hadal xadfan inuu jiro oo ahlal qaryati iyo ahlal ciir iyo ayaa loo soo qadaraya. Marka taqdiirkaasi caqlan baa lagu gartay inaanay suuroobaynin, caqlan ayaa lagu gartay inaan qarya lala hadlin, awrna aan lala hadlin. Taa Shanqiidi uu ka daba tegay, wuxuu yihi maadaama kalaamku uu ku saabsan yahay nebi, dee nebiga ayaa diiday inuu la hadli karayo, nebiga ayaa diiday, caqli ma diidin, waayo nebiyadu mucjizaad bay wataan, qaryaday la hadli karaan, awrtay la hadli karaan. Nebi Maxamed sala Allah alay slam waa kii awrku u ashtakoonayay. Marka caadatan bay uga jeedaan caqli ma diidayo. Mar hadday waaqic ahaan u dhacday lama odhan karayo caqligaa diiday, ee waxaa la leeyahay sida caadada ah, caadadee la yaqaano, dee gidaarna cida lama hadasho, mayeedhaanna cida lama hadasho. Taasi markaa waa dalaalada loo yaqaan dalaalatliqtidaa oo ka mid ah maxay? Dalaalatuluzuumka. Dalaalatuluzuumka ayay ka mid tahay. Wa huwa hayru sariixi dalaalatu iqtidaa'in, iqtidaa dalaaladeed weeye, idmaarna waa la yidhahdaaye.
An yadul ay hiya iyadu an yadulla inuu ku tuso weeye lafdun lafdi calaa maa shay uu ku tuso laa yastaqilu kalaamku aanu goonni u bixi karin duunahu la'aantii, aanu gooniba isu taagi karin. Milu daati ishaarati kadaka aliima'aati. Milu daati ishaaratin, ishaaro tii u saaxiibka ahayd oo kale weeye dalaaladu, yacni dalaalatu iqtidaagu waxay kuula mid tahay. Milu waa khabar, mubtadihiisuna waa maxduuf. Ay dalaalatu iqtidaaga u soo qadaro, dalaalatu iqtidaagu milu daati ishaaratin, ishaaratii u saaxiibka ahayd bay kuula mid tahay. Aliimaau iimaana kadaalika kaa isagoo kuula mida aatin mid imanaya weeye. Xagga saddexdii buu kuu sheegaya inay isku mid yihiin: dalaalatu iqtidaa iyo dalaalatu ishaara iyo dalaalatu liimaa, saddexaas kuu sheegaya. Marka dalaalatu iqtidaa markii uu ka soo baxay oo saddexdaas waxaa mideeya dalaaladooda waxay tahay dalaalatu luzuum. Sooniga horta waynagii soo aragnay laa yastaqil dalaalata luzuumi, intaa malaa waynu ka boodneen. Wa huwa kayru sariixi dalaalatu iqtidaa'in, iqtida dalaaladii weeye. An yadulla ay hiya iyadu an yadulla inuu ku tuso weeye lafdun lafdi calaa maa duunahu, calaa maa shay uu ku tuso laa yastaqilu aanu gooni u baxayn hadalkii duunahu la'aantii. Dalaalata lazuumi ay an yadulla dalaalata lazuumi, waa mafcuul mutlaq, luzuum dalaaladeed inuu ku tuso weeye. Haddaba dalaalatu iqtidaa milu daati ishaaratin, ishaaratii u saaxiibka ahayd bay kuula mid tahay. Aliimaau soo qaada haddana, iimaau way haydoo shicir daraaddeed iimaa isaga yidhi, iimaa buu iska yidhi. Haa, marka aliimaau dalaalatu liimaana aatin waa imanaya kadaalika xaal uu kuula mid yahay kuwaa la soo sheegay. Fa awalun ka hore, labada keebaa horeeya? Iimaaga iyo ishaarada keebaa horeeya? Ishaarada horeysa soo maaha? Fa awalun ka hore labadan beydkan ugu dambeeya aan kuugu sheegay, ishaaratu lafdi, lafdiga inuu ishaaro weeye, limaa shay uu ishaaro uu tilmaamo lam yakun ilqasdu qasdigu aanu ahayn qad culima mid la ogaaday lahu isaga loo ogaaday qasdiga inuu soo gelayo kii sidaa ahaaday weeye. Fa awalun ka hore ishaaratu lafdi, lafdigu tusidiisii weeye, limaa uu ku tusay lafdigii lam yakun aanu lam yakun lafdiga uu ku tuso, lam yakun maa shay uu ku tuso lam yakun aan ahayn alqasdu qasdigu aanu ahayn qad culima mid loo ogaaday lahu isaga loo ogaaday. Halkan wuxuu tilmaamayaa dalaalat lishaara waxa loo yaqaano. Dalaalat lishaara waxa weeye waa lafdigu inuu ku tuso macne aan maqsuud ahayn, asaalatan baan u ahayn, laakiin waa tabcan buu yahay. Yacni asaala ahaan inuu soo galo halkan asaala ahaan uma ahayn, maqsuud uma aha, laakiin bitabac buu yahay. Misaalku ku caddaadaaye, Ilaahay wuxuu yihi: uxilla lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka Ramadaanta waxaa laydin xalaaleeyey dumarkiinna inaa u galmootaan. Nin baa kuu yimid faqiiho, wuxuu ku yidhi: aayaddan waxaan ka qaatay qofku inuu waa bariisan karayo isagoo junub ah soomayana, yani qof soo inuu suxuurtay oo soomaya in waagu u beryi karo oo la addimi karo salaadii subax ee adaankii dambe isagoo janaabo qaba, aayaddan ka qaatay buu ku leeyahy. Bal aayadda janaabay ka hadashay? Arrimahaasoo dhanba aayaddu maqsuud asaalaa uma aha. Aayaddu waxay caddaynaysaa uun in ay ragga iyo dumarka u bannaan yihiin isqabaa habeenkii, maadaama maalintii loo oggolayn inay galmo sameeyeen, habeenkii inay samayn karaan. Haddaba aayaddaa waxaa laga fahmay dalaalatu ishaara inay iyo islamarkaana tustay in la waabariisan karayo adigoo junub, oo sidabay u tustay. Mar haddii habeenkuna waa ajzaa, meeluu ka bilaabmo iyo meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay, ilaa juska ugu dambeeya, minidka ugu dambeeya, dee magacii habeennimaduu wataa. Hadduu habeennimo wato.
Aayaddu leylata siyaam waa idiin bannaan baa laydinku yidhi. Haddaba ninkii iyo gabadhii oo galma ku jira oo habeenkii ku baaqi ahaa ama hawshii dhammeeyey, markay sidaa u dhammeeyeen salaadii subax ayaaba la adimayba. Marka iyagoo junuba samay waa berisan, samay waa berisan. Inay u bannaan tahay waxaynu ka qaadannay ibaaxada Ilaahay banneeyey habeenka Ramadaanta hawshan in la samayn karo. Marka ayu juz oo habeenkii ka mida oo ay sameeyaan shay xalaal u ah bay sameeyeen. Taa markaa waxaa ka dhalanaysa iyagoo sameeyey in waagu u beryi karo, ilaa wax mudda u dhaxaysaa ma jirto oo la odhanayo habeenkiibaa dhammaaday, maalintiina may imanoo maalintii baynu sugaynaa, in u dhaxaysaa ma jirto. Marka jus ka mida habeenkii oo hawshaasi dhacday iyadoo aan laga maydhan marka la addimo inay bannaan tahay ayaa laga qaatay. Haddaba dalaaladaasi dalaalo lafdigu ku tusay ma aha, maqsuudna uma aha asaalatan ee tabac buu u yahay. Ta noocaas waxaa la odhanaya dalaalatu ishaara la odhanaya. Fa awalun ka hore ishaaratu lafdi, lafdigu inuu tilmaamo weeye limaa shay lam yakun ilqasdu ujeeddadu aanu ahayn qad culima mid loo ogaaday lahu isaga loo ogaaday ishaaradaas. Dalaalatu aliimaa'i waltanbiihi fi lfanni tuqsadu ladaa dawiihi an yaqrina alwasfu bixukmin in yakun ligayri cilatin yacibhu manfatun. Dalaalatu liimaai waa noocii saddexaad. Dalaalatu liimaai waltanbiih, iimaaga iyo tilmaamidda iyo watanbiihi baraarujinta dalaaladeeda tuqsadu waa looga jeestaa, looga qasdiyaa filfanni usuulka dhexdiisa ladaa dawiihi kuwa ehelka u ah usuulka agtooda waxaa looga qasdiyaayoo looga jeedaa an yuqrana alwasfu, wasfigii iyo tilmaamtii in lagu lamaaneeyo bixukmin xukun in yakun xukunkaasi haddii uu yahay ligayri cillatin cillo kayrkeed aanu meesha u joogin. Yacibhu waxaa ceebaynaya hadalka man fatuna, kii fataanada iyo fiirada lahaa ayaa ceebaynaya. Halkan wuxuu tilmaamaya noocii saddexaadoo waa dalaalatu liimaa'i watanbiih, labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaana looga jeedaa iyadu tii hore waxay kaga duwan tahay, tani waa maqsuuda asaalatan, qasd asaala'a baa loola jeedaa. Ha marka ahlul usuulka agtooda waa lafdigan dalaalada iimaaga iyo tambiihu waa dalaalo maqsuuda asaalatan oo lafdiga marka lagu hadlayo loola qastiyey. Tacriifkeeduna waxa weeye sida uu inoo sheegay xukunkii iyo wasfigiiba waxaa la raacinayaa, xukun baa la raacinayaa. Wasfigana haddaba haddaanu cillo xukunka u ahayn, qofka fiirada lee warkaa maqlaya hadalkaa Alla ilahay wuu ceebaynaya. Ilaahay wuxuu yihi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Wasfigii iminka mee waa asaariq iyo wasaariqa, kii waxaday iyo tii waxaday, waa laba wasfi, xukun bay ku lamaan yihiinoo faqtacuu ah. Azaaniyatu wazaani fajlidu waa wasfi, xukun baa lagu lamaanayay. Haddaba xukunkan wasfigani haddaan la odhanaynin cilli u yahay oo cilatulxukumkani cilladiisu waa sariqada aayadda hore, jaldiguna oo xukun ahina wasfiga ayaa wasfiga zinada ah ayaa cillo u ah. Haddaan sidaa la odhan, hadalkaa cidda maqashaa laqwi bay ku sheegaysaa. Oo haddii la yidhaahdo wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, anigo gacmaha maxaa loo gooyey? Garan mayno waxa loo gooyey. Haddaba wasaariqu wasaariqatu hadalka la iska keenay wuxuu noqonayaa qofka maqlaya agtiisa hadalkaasi hadal la ceebeeyo, hadalka Ilaahayna waa ka sarreeya in la ceebeeyo. Sidaa daraaddeed wasfigani waxaanu ka mid yahay runtii masaaligta cillada, qiyaasku noogu iman doona insha Allahu tacaala. Masaaligta cillada lagu helo waxaa ka mid ah maslaka iimaanka loo yaqaano iyo tambiiha. Marka tambiih iyo waxaa lagu leeyahay iimaan iyo tambiih waxaa loogu magacaabay wasfigan iskamuu imanay, la soco, waa lagugu baraarujinaya. Xukunka ka dambeeya cilladda keentay waa wasfigana la soco, saasaa lagu sheegay. Mithaal kale haddaanu kuu sheegno.
Nin baa nabiga u yimi sala Allahu calayh wasalam qaylinaya, halagtu wa ahlagtu, musrifayey, hadalla wuu ku qaylinayay. Nabigaa ku yidhi: wamaa ahlakak? War maxaa ku halaagay? Waxaan ku halaagay waa maxay? Deedna wuxuu yidhi: waaqactu ahlii fii nahaari Ramadaana, afadaydii baan u tegay maalin Ramadaan anoo sooman. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi: actiqa raqaba. Raqabada iyo qoortaa la xoraynaya ee axkaamta kale kasii dambaysa, cilladeedu waa muwaaqacatu lahli, ehelka uu ku dhacay. Marka ehelka uu ku dhacay, xukunka actiqi raqaba haddaanay cillo u ahayn, wuxuu odhanaya hadalka faraha badanna waa iska hadal tira wey. Taasina hadalka nebigu sala Allah alay slam wuu ka nasahaya. Taasaa marka waxaa la yihahdaa dalaalat liimaa iyo watanbiih baa la yihahdaa. Dalaalat liimaai iyo watanbiihi, tilmaamidda iyo baraarujinta dalaaladeedu, filfanni, fanniga dhexdiisa, tuqsadu waxaa looga jeedaa ladaa dawiihi, ay ladaa asxaabihi, asxaabta fannigan agtooda, an yaqrina alwasfu, wasfigu inuu la xidhiidho. Oo tuqsadu ladaa dawiihi intaasi waa khabar. An yaqrina alwasfu waxay mubtada u tahay dalaalat liimaai watanbiihi. Tuqsadu ayaa khabar ah jumladaas. Tuqsadu fi lfani ladaa dawiihi waxay khabar u tahay mubtadaha dalaalat liimaai. Marka an yaqrina alwasfuna mubtada isaga soo qadaro, huwa ama hiya dalaalat liimaagu an yaqrina alwasfu, wasfiga inuu la xidhiidho weeye, bixukmin, xukun inuu la xidhiidho. In yakun, haddii uu yahay wasfigaasi, ligayri cillatin, cillo kayrkeed hadduu ahaan lahaa, yacibhu, waxaa ceebaynaya man fatuna, ciddii fitna leh, fitne iyo indheergarada ee hadalka u fiirsata, ciddaas ayaa ceebaynaysa. Marka saddexdaas qodob aynu soo aragnay, dalaalatulusuumkaas saddexdiisa nooc ayaynu insha Allahu tacaala ku joojin doonaa. Halkaa waxaa markaa inoogu dhan mantuuqi, mafhuumku insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.